Gurigan waxaa Hargeele ka dhistay khasnajiga xafiiska maaliyadda degmada Hargeele, Anwar Xasan, wuxuuna ka dhistay musuqa iyo dhaca uu ku hayo mushaarada shaqaalaha masaakiinta ah ee dowladda oo uusan u aabayeelin. Wuxuu gurigu ku yaallaa waddada jayga ah ee dhanka Doolaacaddo, dugsiga sare ee degmada ayuuna deris la yahay. Anwar waxaa lagu tilmaamaa inuu fasahaad badan yahay oo fisqi uun ku foogan yahay habeen iyo maalin, damiir fayow lahayn, diintuna ku yar tahay. Guri kale oo gaar ah oo uu fulinta fuxshiga u kiraystay ayaa la ii sheegay inuu magaalada ku dhex leeyahay, islamarkaana uu dilaayin gabdhaha u soo daba oo uu kharash ku siiya leeyahay. Musuqa iyo fuxshiga waxaa u dheer been aan nooceeda la arag iyo qaraxyo uu dadka ka waraabiyo, taasoo ah midda kaliftay inay xataa xubno kaabineega degmada ka tirsan ku xidhmaan, iyagoo run u qaatay qurunkiisa, deedna uu halkaas uga bilaabo cashirada fuxshiga. Waxaa intaas dheer inuu gabdhaha reer Hargeele ku ciyaaro oo bil walba gabadh qabo, kadibna furriin ugu jiido, isagoo weliba aflagaadaynaya. Gaadhiganna isagaa leh oo habeenkii ku dhukusa kuna qabta shaqada dhaqanbi'iska ah ee uu hayo. Ninka gabdhaha Hargeelle ee Cawlyahan sidaas ku samaynaya waa nin bahgeri ah oo dool iyo dulsaar ku yimid, waxaana iska daawanaya dhibaatada uu wiilkaasi gabdhahooda ku hayo ragga Cawlyahan ee halkaas ku sugan, yar iyo weynba. Waxaan waxgaradka iyo dhallinyarada Hargeelle ee damiir kale u sheegaynaa inay ninkan Anwar loogu yeedho ee dhaqanka xun isa soo dhaafiyaan oo dumarkooda badbaadsadaan. Waxaa kale oo qaybtan inoogu xigi doontaa xogo kale oo si toosa u taabanaya Anwar, inta gabdhood ee uu guryahoodii xalaasha ahaa ka dumiyey ee cidlada ku soo dhacay iyo waxyaabo kale oo qarsoon oo aan daaha ka rogi doono ee halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid kala socda.